بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 14aad, ahna casharkii u dambeeyey kitaabkii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qoray xaafidkii weynaa Imaam Alciraaqi oo Alfiyatu Siirati Annabawiya ahaa. Waxaa casharkeena ka bilaabeynaa beytka 949, kuna saabsan weelashii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dikru aqdaaxihi, nabiga koobabkiisii, wa aaniyatihi, weelashiisii, wa rikwatihi, wadaantiisii, wa rabcatihi, weelku alaabta ku rida jiray, iyo wa sariirihi, nabiga sariirtiisii, sala allahu calayhi wasalama. Aqdaaxuhu, nabiga koobabkiisii, alrayaanu a la dhihi jiray, Rayaan midaa magacaas lahaa. Walmugiithu, Mugiith midaa la dhihi jiray. Wa aakharu, mid kale oo mudababun, mudabab ahaa oo wax lagu dhejiyey waayahay. Yugiithu bihi, wuxuuna ugu gargaari jiray oo ku caawi jiray kaas oo mudababka ah, idaa waqtigi dadka ayuu ku caawi jiray, idaa masahum, haddii uu taabto, maad waa ziyaade, haddii uu taabto, min xaajin ay xaajatun, baahi iyo dhibaato haddii ay taabato, ay idaa masathum xaajatun fayashrabuuna minhu fayushfawn. Dadka ayuu weelkaas nabigu caleyhi salaatu wasalam wax kusii jiray, marka ay ka cabaanna waa reysa jireen. Wa qadaxun, iyo waa weel aakharu kale oo min zujaajin, dhala laga sameeyey. Wa qadaxun waa koob kale oo taxta sariiri, weel kale oo sariirta hoosteeda nabiga ooli jiray, caydaanu, oo laga sameeyey geedkaas, oo maaragtay wuxuu yiri yaqdi bihi, uuna ku gudanayay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xaajatow, dantiisa, fil axyaani, waqtiyada qaarkood, oo mararka qaarkood nabigu hadduu xanuunsan yahay iyo sariirta hoostiisu u yaalay, uu kaadida iyo mar uu ku guda jira nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, mirkanuhu, nabiga baafkiisa. Mirkanku waxa weeye waa weelka laga qubaysto dharka iyona lagu dhaqdo, waa baafkii weye. Min shabahin, nuxaas ayuu ka ahaaday. Wa tawruhu, nabiga weelkiisa kale oo weelka nabiga uu ka weysaysa jiray iyo biyaha iyo loo isticmaali jiray, wuxuu ahaa xijaaratun, dhagax ayaa laga sameeyey. Man naalahu ay man tanaawala minhu, qofkii xaggiisa ka qaato wax ka cuna, yamiiruhu, waa uu quudinayo, waa ku filnaanayo. Qofkii weelkaas, weel wuxuu ahaa qof haddii uu wax ka cuno ku filan. Wa rikwatuhu, nabiga wadaantiisii, rikwatuhu, wadaantiisii, kaanad waxay ahayd tusama, in lagu magacaabo assaadira, yani tii oo fulaysa, macnaha laga fulayo, laga dhargayay. Qascatuhu, nabiga xeeradiisii, alqaraau aa la dhihi jiray, tii ifaysay. Laysad, mana ahayn, qaasiratan, mid gaaban oo macnaha laysat qaliilata sacati, mid yar ma ahayn, bal kaanat kabiiratan jiddan bixaythu laa yaxmiluha ilaa arbacatu rijaal. Oo nabigu wuxuu lahaa caleyhi salaatu wasalaam xeero weyn oo ballaaran oo afar qof ay qaado, dadkii nabiga martida iyo uu ku soorayey. Waayahay, kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday saacun, suus, liajli lfitrati, fitrada darteeduna ugu sugnaaday zakaatulfitriga. Wa qacbuhu, nabiga qacbigiisa oo koobkii sida weelkii biraha iyo kale ahaa oo wax lagu lisi jiray, kaana smuhu, magaciisu wuxuu ahaa bisacati ayaa la dhihi jiray. Waayahay, qacbigaas asaca a la dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ku maali jiray, lagu lisi jiray. Kaanad lahu, nabiga waxaa u sugnaatay rabcatun, mid afar gees, ay murabacatun, mid la afar geesay, weel afar gees lahaa oo ka juunatin, sidii bahashay juunada ahoo waxyaalaha carfaya lagu rito oo kale ah. Yani juunadu maa yujcalu fiihi tiib weye, laakiin kan waa weel yajcalu, nabigu wuxuu yeelaya, fiiha, murabacada dhexdeeda, amticatan, alaabti, yani amticatahu, alaabtiisu nabigu ku rida jiray, oo sida siwaakuhu, cadaygiisa, wa mishtuhu, shanlihiisa, walmugxulatu, indhakuushi, kadalika, sidaas oo kale almir'aatu, muraayadii, iyo walmiqraadu, maqaskii oo lahu nabiga u sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, waxyaalahaas o dhan nabigu wuu qaadan jiray caleyhi salaatu wasalaam safarka, markasta xadar iyo safar wuu qaadan jiray. Kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam sariirun, sariir ayaa u sugnaaday. Ahdaahu, usoo hadiyey lahu nabiga, ahdaahu, sariirka usoo hadiyey lahu nabiga Ascadu, Ascad bnu Zuraara. Wa huwa, sariirkaasina, saajun, Alwaax ayuu ahaa istacmalahu uu sameeyey, macnaha oo macnaha Sacad ayaa usoo sameeyo. Waxa weeye waa tiirarkiisa, qoobabka uu ku taagan yahay ayaa lugihiisa ahaa alwaax. Muwashaxun, haddana la xardhoo lagu qurxiyo, biliifi, liif timirtii, bahalkii liifkeedii oo laga sameeyey timirta. Uma wudica, waa la saaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam caleyhi, sariirka korkiisa, lamaa maata, markuu nabigu dhintay. Uma rufica, waa lagu qaaday, caleyhi, sariirka korkiisa, aydan bacdahu, nabigu bacdigiisa, asidiiqu. Kadaaka, sidaasoo kalea, aydan laabanaya, Cumar, Cumar lagu qaaday, alfaaruqu, Faaruq ahaa. Macnaha sariirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ascad binu Zuraara uu soo hadiyeeyey wuxuu ahaa sariir qoobabkeedu ay tahay loox. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sariirtaas ku seexa jiray. Markii uu nabigu dhintana ayada ayaa sidii nacash ahaan loogu qaaday, sidii nacashka kale loogu qaaday. Nabiga kabacdina Sayid Abubakar Sidiiqa lagu qaaday. Labadooda kabacdina Sayid Cumar Alfaaruuq ayaa lagu qaaday. Kulligood Allah ka raali noqdo. Kabacdina waxaa la yihi uma kaana annaasu yaxmiluuna calayhi mowtaahum tabarukan bih. Waayahay, hadda waxaan gelaynaa wufuudii, dikru lwufuud aladiina wafaduu calayhi sala allahu caleyh wasalam, dadkii nabiga usoo wafdiyey, wufuuddii u timid ayaan ka hadlaynaa. Waa qabiilo magacyadood. Marka si fudud waa tartiiba u maraynaa, macnaha uma baahna sharax, waa magacyo. Awalu wafdin, wafdi kii ugu horeeyey oo wafaduu usoo wafdiyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wafaduu almadiinata, Madiine usoo wafdiyeen, sanata khamsin, sanadii shanaad ayay ahayd. Yani sanata khamsin, sanadii shanaad soo wafdiyeen. Wafdu Musaynata, qabiiladii reer Musayna wafdigeedii ayuu ahaa. Wahaakadaa, sidaas ayuu ahaaday Sacd bnu Bakrin, wafdigii ree Sacad binu Bakar oo fii Rajabin, bishii Rajab ahaada ayana sanadii shanaad. Wacaama sabcatin, sanadii toddobaadna waxaa soo wafdiyey Judaamu, qabiiladii la dhihi jiray reer Judaam wafdigoodii. Wacaqaba, waxaana daba joogay oo la cirbiyey alashcariyuuna, qabiiladii ree Ashcariy oo maaragtay Abu Muusa Alashcari kasoo jeedo, ree Yaman. Wa Dowsun, Dows ayaa ku xigay, alqowmu ee qolada ahaa, qoladii reer Dows oo lama aslama Tufayl binu Camr Addowsi dacaa qowmahu fa aslamuu waqadima macahu lmadiina 70 aw 80 ahla beyt. Waayahay, wa fi thamaani, sanadii sideedaadna, allafat, waxaa soo kumowday oo 1000 soo gaartay Sulaymin, qabiiladii reer Sulaym ayuu 1000 gaaray, yani ay balaqad alfan, 1000 ayadoo gaartay ayaa. Marka waa haddii aan ku soconno, wahada mabniyu calaa ana alqaadimiina calayhi fi thamaani alfun, qowlka qaba haddii aan ku socono wey. Markaas Thaclabatu ayaa kabacdi ku xigtay, qabiiladii Thaclaba. Thumaalatu ayaa ku xigtay, Walxudaanu ayaa ku xigay fiiha sanadii sideedaad. Wa fi taasici, sanadii sagaalaadna, wafdu Hamadana ayaa Hamdana ku xigay, kadaa Banudaari ayaa ku xigay. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisa, fii Safar, Safar dhexdeeda waxaa cudratu, qabiilada reer Cudro. Bacdaha, kabacdi waxaa ku xigay Baliyun, qabiilada reer Bali, Waximyaro ayaa ku xigay. Wa bacdu, intaa kabacdina, filcaashiri, sanadii 10aad, wafdu Khawlaana ku xigay, wakindatin ayaa ku xigay, wakhaamidin, wafdu Khaamidin, waghasaan, qabiilooyinkaas ku xigay. Wa wafdu Ruhaawiyiina ayaa ku xigay. Intaas kabacdi wafdu Najraana ayaa ku xigay, wafdu Suda, qabiilada Suda la yirahdo wafdigeediyaa ku xigay. Walasdi, wafdigii ree Asdi ku xigay, maca Salaamaana, lala qabo qabiilka la yiraahdo wafdigoodii. Bajiilatu ayaa ku xigay, waxadramuutu ayaa ku xigay, Annakhacu, Nakhac ayaa ku xigay, Walxaarithu bnu Kacbin ayaa ku xigay aydan laabanaya ajmacu dhammaan. Wa fiihimaa, labadoodan dhexdooda waxaa ahaaday, yacni sanada 10aad iyo 11aadba, Muratu ayaa ahaaday. Yani ama tan ama taas, yani wuxuu yiri sanadii ay fi sanatayni, labada sano, ima haadihi wa ima haadihi, waxaa ku jiray Muratu, maaragtay qabiilada reer Muro ayaa ku jiray, Cabsun ayaa ku jiray, Asado ayaa ku jiray, wafdu Bani Tamiimina ku jiray. Fiihimna waxaa ahaaday reer Bani Tamiim dhexdooda Cudaaridu, ninkii la dhihi jiray Cudaarib oo hogaamiyaha ahaa, Cudaarid ibnu Xaajib oo min ru'asaai Bani Tamiim ka mid ahaa. Baahilatu ayaa ka mid a qabiiladii la dhihi jiray, Wajacdatu ayaa ka mid a, Fazaaratu ayaa ka mid a, Caqiilu ayaa ka mid a, Cabdu ayaa ka mid a, Ashjacu ayaa ka mid a, Kinaanatu ayaa ka mid a dadka nabiga usoo wafdiyey, Laqiido ayaa ka mid a, Bakruna ka mid aheed, wabnu Camaarin Camaar, ina Camaar ninkii la dhihi jiray Qudad, Qudadu Qudad, yani Qudad binu Camaar, maata wuu dhintay rujuucan laabashadii ayuu dhintay ninkaasi. Yani wa wafdu ibni Camaar Qudadu waayahay, waa uu laabtay markii uu yimid oo uu islaamay kabacdi ayuu laabtay, ay fii rujuucihi ila lmustafaa uu ley, macnaha uu kasoo laabtay ayagii waayahay. Markaasuu maaragtay nabigu weydiye alayh isalaatu wasalam sila sheegay. Wa kilaabun ayaa ka mid ah. Wa wafdu wawafada waxaa soo wafdiyo kale wafdu Thaqiifin, reer Thaqiif wafdigoodii, maca Cabdilqaysi, qiladii reer Cabdiqays oo caanka qisadooda lala qabo. Ru'aasa ayaa kamid ahaa, Caamirin qabiilka la yiraahda kamid ahaa, Hilaalina kamid ahaa, Cansina kamid ahaa, Qushayru wa Qushayru, Qushayr ayaa ku jiray, wa Taqlibu, Taqlibu qabiilka la yiraahdo, wa bacdun qeyb oo ayaga kamidana muslimun muslim ahaa, ama nasaara kuwii ree nasaarada ahaa oo minhum ayaga kamida, faltazamuu waxay isku waajibiyeen an yamnacuu inay joojiyaan oo manciyaan awlaadahum ilmahooda min sibqatin rinjigii oo fii diinihim diintooda ahaada. Macnaha qoladaas ree Taqlib muslin iyo gaala iskugu jireen. Marka kuwii soo islaamay waaba soo islaameen, kuwa kalena waxay yidhahan annagana waxaan joojinaynaa waxyaalaha ilmaha ku rinjiyeyno, sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa, macnaha waxyaalahaas oo diinka dhiga. Marka laakiin cidinama qasbin oo dee aaminaada diinka la iskuma qasbi karo. Waayahay, wuxuu yidhi wawafdu Bani Xaniifati ayaa ka mid ahaa. Bani Xaniifata waxaa gabayga meelo badan, meel la tawiinsho iyo meel la hoos dhigay lagu dara. Wa min wufuudi Lyamani waxaa ka mid ahaa Alyamaan ayaa ka mid ahaa, wafdu Tujiibina ka mid ahaa, Tayiina ka mid ahaa, Jeyshaani ka mid ahaa, Kalbuna ka mid ahaa, Khushayno ayaa ka mid ahaa, wa Muraado ayaa ka mid ahaa, Wasadifi waa ka mid ahaa, Walkhafcamu qabiilooyin waxaa dhan, Sacdu lcashiirati ayagana radif uu fangalay, Asdu Cumaan ayaa ka mid ahaa, Zubaydu ayaa ka mid ahaa, Aslamu ayaa ka mid ahaa, Baariquna ka mid ahaa, Wabnu Xumaydin ayaa ka mid ahaa, Saalimu Saalim, Sacdu ayaa ka mid ah, Sacdu Hudaymina ka mid ah, Jarmu ayaa ka mid ah, Bahra ka mid ah, Mahratu qabiilada leerahda ayaa ka mid ah, wa wafdu Jucfiyina ka mid a, kadaa sidaas oo kale Juhaynatu ayaa ka mid ah. Sanata 11, sanadii 11aad, jaaa waxaa yimid Annakhacu, qoladii reer Nakhac, fii 200 200 dhexdood xaala yihiina yimid, bacda man qolo ka bacdiina yimaadeen qablo horay najaca u faa'iiday. Waxa weeye wuxuu leeyahy qoladaas macnaha Nakhac waa ay yimaadeen, waxayna ka dambeeyeen dadkii ka faa'iiday nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo risaaladiisii iyo khayrkiisii ku faa'iiday. Wuxuu leeyahay bacda man qolo ka bacdi qablu horay najaca, ay bacda aladiina taqadamuu qablahum najaca, ay nafaca fiihim kalaamu lmustafa sala allahu aleyh wasalam, nabiga hadalkiisa u anfacay. Waa xashwi tamalbeyt. Wa wafdu sibaaci, dugaaga wafdigoodii, bahaladii wafdigoodii, iyo wadi'aabi iyo yaalkii waraabayaashii wafdigoodii, dukira waa la sheegay fii khaabatin, haabada oo meelihii kayntaha dhexdeeda ay kusoo wafdiyeen, iyo wakayriha keyrkeedba. Wastunkira waana fii ghaswati khaaba uu leeyahy, wastunkira waana la inkiray. Macnaha meeshan wuxuu leeyahy waxaa la wariyey inuu ay ka mid ahayn wufuudda soo wafdiyey dugaaggii, xataa dugaaggii inay bahaladii inay xataa soo wafdiyeen, laakiin oo macnaha waa jiraan xayawaano nabiga la hadla caleyhi salaatu wasalaam halhal ah, laakiin wafdi caadiya inuu yimid fii ghaswati qaaba wagayriha waa la sheegay, laakiin warkaasi war oo daliil sax ah maaragta loo hayo ma ahan. Ha wasunkira waa la inkiru yiri, laakiin waxaa la yihi sheikhu wuxuu halmaamuusa tixin oo xoog la de wafdigii jinniga oo soo wafdiyey oo yani qur-aan iyo waxaasoo dhan ay kusoo degeen. Taasaa ka muhiimsana la yiri inuu wada dugaagoo daliil cad kusoo aroorin uu sheegay, laakiin asaga waaba cadeeye sheikhu inuu arrinkan la inkiro daliil saxa loo hayn. Dikru umaraa'ihi, nabiga amiiryaalkiisii sala allahu aleyh wasalam, nabiga dadkii wasiirada iyo gobernatorayaasha iyo dadka uu magacaabo xilal u dhiibay iyo gobollo iyo deegaamo uu nabigu hadda naloo sheegaya. Amara nabigu wuxuu amiir ka dhigay Baadaana, ninkii la dhihi jiray Baadaan, bilaad alyamani, Yaman bilaadeedii ayuu Baadaan uga dhigay madax gobernatore.
Uma markaa bacdigeed ibnahu wiilkiisii oo Shahran la dhihi jiray, Shahr binu Baadaan, ayuu nabigu madax ka dhigay bisanca Yamanin, Yaman magaaladeeda Sanco uga dhigay. Intii uusa dilin habaarqabihii Alaswad Alcansi ayaa wiilkan halkaas uu magacaabay. Wabna Abi Umayata, ina Abi Umayo almuhaajira ahaa oo Muhaajir binu Abi Umaya oo Umu Salama la dhashayna, wuxuu nabigu u magacaabay oo amiir oga dhigay Kinda iyo wasadifa, Sadif, labadaas qolo ayuu nabigu uga dhigay caleyhi salaatu wasalaam. Faqabla an saraa, inta uusana soconna, licamalihi, shaqadiisa intuusa u socon, qada nabiyu, nabiga ayaa gutay naxbahu, xaajadiisii, bilmowti ku gutay. Yani nabigaa dhintay caleyhi salaatu wasalaam inta uusa bixinba, intuusa bixin uu nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Kadaa sidaasoo kale nabigu uu magacaabay Ziyaada bna Labidin, Ziyaadka ina Labiidahaa wuxuu u magacaabay Xadra Mowta, Xadra Mowta waayahay. Kadaa Abaa Muusa, Abaa Muusena wuxuu u magacaabay nabigu Zabiidan iyo Wacadan iyo Wazamca iyo Wasaaxila, xeebta oo min ardil Yamani, dhulka Yaman ka mid oo nabigu u magacaabay. Waaya kadaaka sidaasoo kale qad walaa nabigu wuxuu tawalisiiyey Mucaadan, Mucaad, aljanada, Janad meesha la yiraahdo oo Yaman ayana ah. Kadaaka sidaasoo kale Cataaban, Cataab nabigu wuxuu u dhiibay oo u magacaabay calaa khayri beledin, magaalatii ugu khayrka badneed, waa Maka, uu uga dhigay gobernator. Cataabkan waxaa layidhi waa maalinkii oo Sayd Abubakar uu dhintay ayuu asna dhintaa layidhi, uu sii hayay xilkaas waqti dheer. Kadaaka sidaasoo kale qad walaa nabigu uu tawalisiiyey Abaa Sufyaana Sakhar ibna Xarbin ah bacda daa kanka bacdi Najraana, Najraan meesha la yidhaahdo ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Abaa Sufyaan uu u dhibay bacda da zamaani, wey waqtigan ka bacdi. Maxaa yeele Abu Sufyaan maalinkii sideed fatxu Maka u islaamay. Waaye kadaa sidaasoo kaleu nabigu ibnahu Abaa Sufyaan, inankiisi Yaziid ah, Yaziid bin Abi Sufyaan, uu u magacaabay ay Taymaa, fi Taymaa, Tayma meesha la yidhahdo. Wabna Saciidin, ina Saciid Khaalidan ahaana, yani Khaalid binu Saciid nabigu wuxuu u magacaabay Sancaa, Sanco, oo Khaalid binu Saciidkan markii Sanca nabigu waa ti uu u magacaabay Shahr binu Baadaan. Shahr binu Baadaan waxaa dilay habaarqabihii Alaswad Alcansi, kabacdiya nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u magacaabay Khaalid binu Saciid. Kadaaka sidaasoo kale ayaa Camran, Camar nabigu magacaabay akhahu Khaalid walaalkiisa Camar binu Saciid Waadilqura, Waadilqura fi Waadilqura uu nabigu u magacaabay inuu ka taliyo. Waxakaman xakam, waxakaman xakamna nabigu waa magacaabay akhaahumaa, labadooda walaalkood ahaa, calaa quraa Curaynatin, Curayna meesha la dhihi jiray, Curayna maaragtay qabiiladaas la yiraahdo ayuu u magacaabay, yani dhulkii ay deganaayeen ayuu wuxuu u magacaabay Xakam binu Saciid oo labadooda la dhashay. Saddex afar wiil ahaan, afartaba nabigu xilal u dhiibay. Waayahay, Curayna marka waa waxa wey waa tuulooyin, qabiil maaha, tuulooyin wey. Marka oo maaragtay Tabuuk iyo Khaybar iyo Fadag iyo iskula jira. Kadaaka sidaasoo kale aydan laabanayn actaa nabigu wuxuu siiyey akhaahumaa, labadooda walaalkood, Abaana, Abaan ah ayuu nabigu uu u magacaabay minhu xaggiisa oga magacaabay, minhu ay min cindi agtiisa oga magacaabay Alkhata, Khata meesha la yiraahdo waa Cumaan iyo Basra udhexaysa, magaalo caan aheed oo laga ku caanaha in oo warmaha oo khatiga ayaa laga soo samaysan jiray. Marka afar wada dhalatay wiil ah oo Khaalid binu Saciid, Camar binu Saciid, Xakam binu Saciid, Abaan binu Saciid ayuu nabigu xelal u kala dhiibay. Maxaa yeele nabigu 4.5 kuma socone, ahliyadda iyo dadka oo markaas xilka qabanayo uu qaba karo u magacaabay bas. Kadalika sidaasoo kalea ayagoo saxaabadii o dhan ehel u wada ah, haddana waa marba dadaa nabigu magacaabay caleyh isalaatu wasalaam. Kadalika sidaasoo kale Ibn Alcaasi uu nabigu Camar bin Camran, Camar ah ayuu magacaabay bicumaana, Cumaan u magacaabay. Kadaa sidaasoo kaleu nabigu magacaabay walla uu tawalisiiyey Cuthmaana, Cuthmaan ibna Abilcaasi ah, cala Daa'ifi, Daa'if u magacaabay uu tawalisiiyey. Kadalika sidaasoo kale wuliya la tawalisiiyey Maxmiatu, ninkii la dhihi jiran, alakhmaasa, khumusyaalkii, xoolihii khumusyaalka ah. Uma weliya waxaa tawaliyey Caliyun Cali alqadaa, qalihii ayuu tawaliyey, iyo akhmaasa, khumusyaalkii, biyamanin, Yaman.
Fa kaana fiihi wuxuuna ahaaday ra'san madax. Waayahay, kadaaka sidaasoo kale amara uu nabigu amiir ka dhigay ibna Xaatimin, ina Xaatim, Cadiyin, Cadiy ah, Cadiya bna Xaatim ayuu nabigu amiir uga dhigay fii sadaqaati Tayi'in wa Asad, labada qabiil oo Tayi iyo Asad, sadaqooyinkii xoolihii laga soo aruurinaya zakada. Yani waa hanti badan wey ahaa. Marka waa wasiir maaliyadeed wey ama hanti dhowr wey. Wakayrahu, Caddi kayrkiis oo min umaraa'i sadaqati, sadaqada dadkii loo magacaabo oo hantida dadkii ahaa wasiirada hantida oo meelo kala duwan loo kala magacaabayana, tujmac waa la kulminaya min qabaaila sadaqadii oo tujmacu la kulminaya min qabaa'ili sadaqati, ama min tujmac waa la kulminayay min qabaa'ili sadaqati, macnaa tujmacu sadaqaatu, sadaqaadki waa la kulminaya min qabaailin, qabiilo ayaa laga kulminayay, min qabaaila loo jeeda gabayga loo yiri, qabaaishaasoo mutafariqatin mufaraqatin la kala geeyey. Marka dad kaloo badanoo nabigu magacaabo Caddi ahayn oo qolaba ninba meel u diray. Wa amara nabigu wuxuu amiir yeelay Asidiiqa Sayid Abubakar fi lxaji, xajka dhexdiisu amiir uga dhigay ladaa sanati tiscin, sanadii sagaalaad. Sanadii sagaalaad ilaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagu xajka kuma jirin, Sayid Abubakar ayuu u diray oo xilkaas u dhiibay. Wa Caliyan, Sayid Calina nabigu u magacaabay fi nidaai inuu u yeero, uu dadka ugu dhex yeero allaa yaxuja inuusan soo xajin bacda caami aniga sanadkaygan ka bacdi mushrikun mushrik, iyo wayaqra waan yaqra inuu akhriyo asuurata, suuraddii suuratu Tawba. Khabal mushriku, mushriki ayaana hoogay. Waxa weeye nabigu Sayid Abubakar markii uu magacaabo u dhiibay xujaydii inuu taliyo ka noqdo, Sayid Abubakar dhanka kalena hadda wasiirka, ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka guud oo nabigu ah caleyhi salaatu wasalaam, wax kasta uga hooseeya, Sayid Cali ka daba dire. Sayid Cali marka muxuu asagu sameynayaa? Inuu u sheego inaan sanadkan kabacdi uusa soo xajin qof mushriga, in uu maaragtay suuratu Tawba ku akhriyo, beytkana qof qaawan uusa dawaafin. Marka asagu markuu ka daba tegay Sayid Abubakar xataa waa weydiiyey, wuxuu yihi anigu hawshaas kaliyaan gudanaya, amiirna ma ihu yiri, amiir ada ah, laba xil lama ogolo, khilaaf iyo dhibaata ka dhacaysa ayuu saxaabadu saas ays ahayn. Waayahay, ama alculaa, dadkii kuwii oo madaxda ahaa amarahum nabigu uu amiir ka wada dhigay iyo hogaamiyaal fi lbacthi, diritaankii ciidamada, fadukiruu waa la sheegay fi kuli bacthin bacthin, yacni qayb ilaala ilaala loo soo sheegay iyo ciidan ciidan waa lasoo sheegay. Mid kastaba qofkii hogaan ilaa 60 bictho iyo sariye ayaan soo sheegnay, bacthi iyo sariyaan soo sheegnay oo nebigu uu asxaab u kala dhiibay taliyaal ah. Dikru maradihi, nabiga xanuunkiisii iyo wa wafaatihi, dhimashadiisii sala allahu caleyhi wasalam. Hadda waxaan gelaynaa waa dee kitaabka casharka ugu dambeeyaan ku jirnaahe, dhimashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xanuunkiisii ka horeeyey. Marida fi lcashri alakhiiri min safar, aqaama fii shakwaahu daka 12. Marida, nabigu waa xanuunsaday caleyhi salaatu wasalaam, fi lcashri, 10kii dhexdeeda ayuu xanuunsaday, alakhiiri dambeysay ee min safarin, ee bisha safara ka mid ah, oo Arbaco inuu bilowdaa la sheegaa oo laba habeen ay ka dhiman tahay bisha Safar. Waayahay, aqaama nabigu waa nagaaday fii shakwaahu, sheegashadiisa dhexdeeda, daaka kaas ah, 12, 12 maalmood, aw cashran, 10 maalmood waa la yiri, aw aqaama ama wuxuu ku nagaaday arbaca cashirata, 14na waa la yiri, ama arbaca casharata sida uu shaqal, 14na waa la yiri, aw fa halaatha cashratin, ama 13 waa la yiri. Qad dakarahu, waa uu sheegay kadaa sidaas Ibnu Cabdilbar ayaa sheegay fii rabiicin, bisha Rabiic dhexdooda ku sheegay, fii yowmi lithnayni, maalin Isniina, ladal jamiici, dhammaan culummadu siday qabaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibashadiisa inay bisha Rabiicul Awal ahayd waa la isku raacsan yahay, maalin Isniin inay ahaydna waa la isku raacsan yahay, laakiin waxaa la isku haystaa maalinkaasi maalinkay ku aadanee taariikh ahaan bisha 12kii waa la yiri, jumhuurta saas qaba, laakiin waa hadal la isku haysto. Wuxuu sheegi doonaa macnaha taariikhdii nabigu xajka uu istaagay iyo markii lasoo tiriyo sida dhocdo. Aan akhrina marka hore. Wafaatuhu, nabiga dhimashadiisa, ima bithani shahri, bisha labadeedii inay ahayd, oo markii Rabiicul Awal maalin Isniinah labadii bisha Inay noqoto aw mustahallin ama maaragtay bilowga inay ahayd, ha bilowga hore inay ahaydba, aw fi mustahalli rabiici alawal, Rabiicu alawal bilowgeeda inay ahayd, aw bithaani cashrin. Oo macnaha wuxuu ka wadaa markii laga soo tiriyo maalinkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu istaagay Carafo oo jumco ahayd, bishaas Rabiicu Carafo oo dhan soo dhamee, Muxaram soo dhamee, Safar soo dhamee, bilaha ama tirsi 30 30 ha ku dhammaadeen ama ha ka yaraadeena, Rabiicu lawal ama waxay dhamaa Rabiicu lawal ama Axaday bilaabanaysaa ama Isniin. Marka war a wuxuu qabaa Isniintii hadday Axad bilaabato bisha labadeedii u dhinta qolaale, haddii ay Isniin bilaabatana bisha koodeedii u dhintaba qolaale. Waa khilaafaad qayb ka mid ah. Aw bithaani cashrin, 12-kiina waa la yidhi. Wahuwa kaasi aladii kii weeye awradahu uu soo arooriyey aljamhuuru, jumhuurta culamadooda saasay qabaan. Laakiin wuxuu leeyahay Xaafid Alciraaqi caleyhi hadalkan korkiisa waxaa ahaaday nadarun fiiro kabiirun weyn. Waa la isku haystaa, aada la isku haystaa inuu maalin Isniinaho 12-ka Rabiic alawala nabigu u dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Waa war khilaaf adag ka jira. Sababtu maxay tahay khilaafka waxaa keena? Wuxuu yidhi liana waqfata alwadaaci, xajat lwadaaci istaagiisii aljumcatu jumco wey. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalinka uu istaagay Carafa, xadiidkii saxiixa ah oo Kacbulaxbaar markuu Sayid Cumar ku lahaa aayad oo kitaabkeena ka mid a hadday annaga yahuuda nagu soo degi laheed oo alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, maalinkaas yahuudan waxaan ka dhiga lahayn ciiduu yiri. Marka Sayid Cumar yiri waa xusiistaa maalin jumca oo nabigu Carafo taagnaa uu ka sheekay. Marka Carafo maalinkii sagaalaad maalin jumcaha ahayd. Markii lasoo xisaabo taariikhda bisha Rabiicul Awal 12-keeda ma noqon kartuu leeyahay Isniin. Isniintu in ay noqoto waa dhici kartaa bisha kowdeeda hadday bishu ay Isniin bilaabatay, ama bisha labadeeda hadday Axad bilaabatay, ama bisha sideedeeda. Ha waa soo socotaa. Oo wuxuu yiri marka wuxuu yidhi lianna waqfata alwadaaci, xajka xajat lwadaac istaagiisii aljumcatu jumco wey, falaa yasixu ma ansaxayo kownuhaa ahaashadeeda ma ansaxayso. Oo waxa kownu lwaqfati istaaggii nabiga ahaashihiisa fiihi ay fii yowmi jumcati, jumcada maalin jumca uu noqdo, macahu ay maca wafaatihi yowma alithnain athani cashri rabiici alawal, rabiicin alawal. Yacni iskuma soo aadi karto in maalinka Carafo ay ahayd jumco oo sagaalaadkii Carafo ah, 12-ka Rabiicul Awalna ay noqoto Isniin, iskuma soo aadi karto haddii si kasta loo xisaabo leh. Taas diidaysa. Waqiila waxaa la yidhi bal fii thaaminin, sideedii ahayd, biljasmi sida si go-an, culamo ayaa jasmiyaba oo hadal go-an wey leeyahay, khilaaf kama jiro. Wa hada huwa aladii kii weye saxaxahu uu saxiix yeelay Ibnu Xazmin. Ibnu Xazmi isagu saasuu leeyahay, waa macnaha taariikhda markii lasoo xisaabo de sideeday noqonaysaa hule. Markaas meesha bisha labadeeda ay ka noqon lahayd kowdeeda ama labadeeda la dhihi lahaa, sideeday noqon lahayd noqolale. Calaa kulli xaal maalin Isniina nabigu inuu dhashay, inuu dhintay, dhalashada waa soo baxna, hadda dhimashada joognaa. Isniin inuu nabigu dhintay, Rabiicul Awalna dhintay, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin Isniintu ma bisha kowdeedii ahayd, ma labadeedii ahayd, ma 12-kay ahayd, ma sideedda ahayd? Wararkaasa khilaaf ka jiraa. Marka khilaafkana waxaa keenaya gaar ahaan 12-ka, culummadu inta badan saasay qaban, laakiin haddii lasoo xisaabo wuxuu leeyahay taariikhda daqiiqa ah kuma soo aadi kartuu leeyahay. Waa ka tagin. Wa kaana daaka arrinkaasna wuxuu ahaaday dhimashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigeedii cindama ishtadda duxaa, barqanki markuu daraado, aw xiina zaaqa shamsu, qoraxdii markay iilatay, zaaqat shamsu iyo si fasax badan. Khulfun khilaaf ayaa surixa la cadeeyey. Ghasalahu nabiga waxaa mayray Caliyun Sayid Cali, walcabaasu iyo Cabaas oo nabiga adeerkiisa, wa Quthamun Qutham iyo walfadl Fadl oo ilmo Cabaas ah oo ilmo adeerada nabiga ah. Uma naasun dad kalena waa la mayreen. Usaamatu Usaama ayaa joogo la mayray, iyo Shuqraanu wa Shuqraanu oo labadii nabiga xorey ah. Yasbubaani way shubayeen almaa biyihi ku shubayeen.
Fa Awsun, Awsna xaadiru lmakaani, meeshuu goobjoog ahaa yani. Ha, waqiila waxaa la yihi goobjoog kaliya iskama ahayna, kaana wuxuu ahaa oo asaga hadda reer Ansaaru matalayay, kaana wuxuu ahaa yanqululmaa, biyaha inuu soo qaadqaadayo, lahu ligaslihi, nabiga la mayritaankiisa u soo qaadqaadayo. Wa ina camahu, waxaa kaloo la yihi wa ina camahu, nabiga adeerkiisa oo Cabaasihi, lam yushaahid, ma maaragta xaadirin guslahu, nabiga la mayridiiso, waa uu diido. Wuxuu yidhi yaa la yihi kuntu araahu yastaxyii an araahu xaasiran. Ha, kuntu araahu yastaxyii xaasiran, macnaha oo nabiga umuusa soo galay caleyhi salaatu wasalaam. Saas qolaa leh, macnaha waa qiil waayahay. Kaana yastaxyii an araahu xaasiran falaa axduruhu, saasuu yiri yaa layiri. Waayahay, nabiga dharkiisi ma laga siibay markii la mayrayey? Ceelka biyahaas xaggee looga soo qaaday? Wuxuu yihi qusila, nabiga waa la mayray, min bi'ri, ceelkiis xaggiisa laga mayro biyaha looga soo qaaday, bi'ri karsin ahaa, ceelkii bi'ru karsi loo yaqaan laga soo qaaday biyaha. Walam yujarad, nabiga lama dhar tirin, min qamiisi lubsi, xirashada qamiiskeedii, qamiiskiisa lagu mayray. Yadlukhu, nabigu waxaa marmarinaya, bikhirqatin maca khirqatin, mara micigeed oo ayagoo gacanta mar ugu duuban tahay. Caliyun, Sayid Cali ayaa min taxtihi, qamiiska hoostiisa ka marmarinayay. Waayahay, wahuwa Calina lahu, nabiga weliyun, weli ayuu ahaa kii oo nabiguna waa ka dardaarmay. Wahuwa huwa aladii tawallaa guslahu, nabiga dhaqitaankiisana kii tawali weye Sayid Cali, Allah ka raali noqdee. Waayahay, Wacaliyun huwa lahu waliyu lgusli waddalki biwasiyatin minhu. Bilmaai wasidri halaathan qusila, nabiga waa la mayray, bilmaa biyaa lagu mayray, iyo wasidri gobki, geedka gobka, halaathan saddex jeer. Oo gobku macnaha meesha hadda saabuunti iyo ay joogaan waxyaalihii wasaqda suulinayo joogo geedka gobka markaas. Wa jucila, nabigu waa la yeelay, fii halaathatin, saddex dhexdeed ayaa la yeelay oo thiyaaban maryo ah, saddex maraa nabiga lagu karfan. Wa tilka, taasina biidun, maryo cadcaday ahayd oo min saxuuli lyamani ama min suxuuli lyamani, Yaman magaalada la yiraahdo, wadanka la yiraahdo, tuulada ku taaloo Saxuul ama Suxuul la yiraahdo ah, dharka laga sameeya, dhar laga keena magaaladaas oo loo tiiriyo oo thiyaab saxuuliya la. Walam yakun qamiisuhu, nabiga qamiiskiisuna ma ahayn, fil kafani, kafanta. Nabiga qamiiska waa lagu mayray laakiin laguma karfanin. Waqad rawa alxaakimu, imaam alxaakim wuxuu wariyey, an qad kufina, nabiga in la karfanay, fii sabcatin, toddoba maro. Wa bishuduudi wuhina, wa wuhina, waana la daciifiyey hadalkaas, bishuduudi, shaadnimo oo uu dad ka badan uu khilaafay. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmalaa fashaadu waatuu ahaa. Waayahay, wuxuu yidhi uma markaa bacdigeed nabiga see loogu tukaday, jamaaca miya janaasada loogu tukaday, taasu ka hadlaa. Uma markaa bacdigeed ataa waxaa yimid alrijaalu raggi fawjan fawjan, jamaaca jamaaca u yimaadeen. Sallow wayna tukadeen furaada xalayin kali kali, ha nabiga jamaaca lagulama tukan. Wamadow waana tageen khuruujan ay khaarijiina xalayin kuwa baxaya. Uma nisaau, dumarkii ayaa yimid, bacdahum gadaashooda. Fasibyatu, carruurta ayaa yimid, saasay ugu tukadeen ha saxaabadii. Kabacdi dadkii cabiidii iyaa soo galaa layiri, fasallow arsaalan lam yaumuhum axad. Wa fii xadiithin wa bihi jahaalah, wa fii xadiithin xadiid waxaa ku sugnaa, wa bihi xadiidkaasna waxaa ku sugan jahaalatun jahaala, yani waxa weeye dadka wariyey ayaa laga jaahil yahay. Waxaa ku sugnaa sallaa caleyhi, nabiga waxaa ku tukaday awalan marka hore Jibriilu, malaku Jibriil, umata intaa kabacdi Mikailu yaa ku tukaday, Mikaalu, Mikail, fa Israafiil yaa ku tukaday, uma yaliihim waxaa la xiriiray malakulmowti ayaa la xiriiro kula tukaday, macahu asagoo uu la jiro junuuduhu ciidamadii Ilaahay, almalaa'iku malaa'igta ahaa, almujtamicatu ee soo kulantay. Macnaha xadiidkan waxaa la warinayaa kow nabiga malaku Jibriila ku tukaday, kabacdi Mikail, kabacdi Israafiil, kabacdi malakulmowt, ayadoo ay la jiraan Ilaahay junuudiisii oo malaa'igtiya. Laakiin hadalkaasi waa xadiid oo daciif aho, yani jahaala ku jirta, maxaa yeelay malaa'igta yaa caddaynaya oo arkayay taas macnaha iyo waxa xadiidkan wariyoon la aqoon ruwaadaas awoodooda. Waqiila waxaa la yihi maa salow, malaa'igtu kuma tukan caleyhi nabiga, bal daco waa u duceeyeen, wansarafuu Waana gadoomeen. Wadaakanina sidoo kale daciifun daciif weeye. Waayahay, kaasina waa daciif weye hadalkaasi. Waayahay, warkaas wain lam yusal caleyh bal hada qowlun daciifun. Warawo way wariyeen can Maalikin, Imaam Maalik waxay ka wariyeen an cadadu salaati, an hushaani cadadu salaati, salaada tirsigeedii 90 90 inay tahay wathnaan labo min almaraati maryaal ah, yacni 92 goor ayaa nabiga lagu tukaday ayaa Imaam Maalik laga sheegay. Waa asna waa laisku haystaa. Walaysa daakanina ma ahaanin mutasila isnaadi, sanadkiisu miduu xiriiro, can Maalikin uu ka xiriiro. Fii kutubi nuqaadi, culimmadii nuqaada ah oo axaadiida kala shaandhaynayay, culimada waxa weye jarxi iyo tacdiilka waxaas ku saabsanaa, kutubtooda hadalkaasi kuma ahan hadal mutasila, marka waa war sugan maha asna. Wadafnuhu, nabiga meesha lagu aaskiisii, fii buqcati lwafaati, oofsiga meeshiisi, meesha lagu oofsado weye. Bikhabari Sidiiq ayaana lagula aasay, Sayid Abubakar khabarkiisii, bilithbaati, sugidda uu ku khabray. Oo waxa weeye Sayid Abubakar ayaa waxaa markii la yidhi xaggee nabiga lagu aasay caleyhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu yiri meeshii lagu nabigu ku dhinta ku aasa. Maa qubida nabiyun ilaa dufina xaythu yuqbad ayaan maqlay yiri. Waa yahay. Wadakhala waxaa galay alqabra, qabriga waxaa galay alulaa kuwii fi lgusli qubayska dhexdiisa ahaaday, kuwii soo mara qubayska, mara fi lgusl. Waqiila waxaa la yihi laa Usaamatun, Usaama maya, iyo wakhawli, oo Khawli iyo asxaabiga Aws binu Khawli iyo Usaama kuma jirin qiila leh. Zaada Ibnu Sacdin wuxuu ku wariyey aydana kitaabkiisa, wuxuu ku kordhiyey marka Ibnu Sacd, cafwan, kitaabkiisa dabaqaadka Maxamed binu Sacd wuxuu ku darayaa Ibna Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawf uu ku daray maca Caqiilan lala qabo, oo ayagana waa ay wax ka galeen qabriga. Aminuu, kuwaasina waa aamin noqdeen, min khawfin, cabsi ayay ka aamin noqdeen, cabsidii jahanama. Gabay ku dhamaystira hadalkaas. Wa furishat fii qabrihi qatiifatu waqiila ukhrijat wahada ahbatu. Wa furishad waa la goglay, fii qabrihi, nabiga qabrigiisa, qatiifatu, darin ayaa lagu goglay, bahal yaro katiifada qatiifada. Waqiila waxaa la yihi ukhrijad, waa lasoo bixiyey. Wahada kan ayaana ahbatu sugan, oo nabiga in loo goglay bahal qatiifada oo darina qabrigiisa, laakiin waa sida xooga badan wuxuu leeyahay waa lasoo bixiyey kabacdi la soo saaray. Walaxaduu laxdan lahu wanusibat caleyhi tiscu labinaatin udbiqat. Meesha wuxuu noo sheegaya qabriga laba nooca loo qodaa, waxaa la yidhaha shaqi iyo laxdi. Qabriga mid dhexda laga jeexaa marka meydka la dhiga, dhexda lagu aajaa, midna iila loo bixiyo, geesgeesa loo sii qoda markii la gaaro salki qabriga nabiga. Marka inuu iil ahaa dhulka adagoo kale lagu sameeya noo sheegaya. Walaxaduu waa ay iil dhigeen nabiga, laxdan laxdi ayay u sameeyeen iil lahu nabiga caleyh isalaatu wasalaam, oo qabrigiisa iila gees gooniya loo qoday. Wanusibad waana la taagay caleyhi qabri nabiga korkiisa caleyhi salaatu wasalaam tiscu labinaatin, shan sagaal dhoobo oo baashii dhoobadii la qasay, oo macnaha waxa weye meesha qabriga intaan ciidda lagu shubin dhoobadii waxa weeye lagu macnaha lagu daboolay wey. Udbiqat uma udbiqat, waa lagu daboolay si oo aysan ciidda iyo ugu gudbin ayaa dhoobadaas lagu daboolay. Ilaa hadda dhoobada waa lagu daboolaa qabuurta, maxaa yeele ciidday ka ilaalinaysaa. Wasataxuu waa ay sadxiyeen qabrahu, nabiga qabrigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha qabriga nabiga musatax ayuu ahaa, waa la fidiyey, laa musanaman mid koris loo yeelay, walaa laatiyan bilardi, oo macnaha dhulkana laguma masixin, mid taaganna lagama dhigin, waa sida satxi koroo soo kuusan laga dhigay.
Maca rashihim, rushayntooda lala qabo, bilmaa, biyo lagu rusheeyo oo qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam biyo ayaa markaas uu Bilaal ku rusheeyey markii la aasay. Washtaraka alanaamu, makhluuqiina waa wadaageen, fil cazaa'i, taczidii iyo tiiraanyadii, yani kulligood waa xaalad kale ay galeen muslimiintii, oo waxa weye hadde makhluuqa qofkii ay ugu jeclaayeen ayaa Ilahay ka qaato nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wadaaka kaasina wuxuu ahaa marka aaskaasi dhacayo, waqtiga aasku uu dhacayo wuxuu ahaa fii leylati alarbicaai, habeenkii oo arbacada, ow amase qablaha, habeenkii arbacada horteed, bileylatin, habeen ka hor, leyladaasoo leylaai mugdi ah, habeen mugdi ah mana oo adduunyada dhan mugdi noqoto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii oo uu dhintay Madiina waxa weeye shay kasta waa mugdiyo, waa tuul asxaabigii sida markii uu yimid waa shay kasta u ifay. Allahu akbar. Lama kaana alyowm aladii qubida fiihi adlama minha yani almadina kulu shay. Allahu akbar. Marka wuxuu yihi habeen mugdi ahayd ama arbacadii ama habeenkii hore ahayd yiri. Waqiila waxaa la yihi yowma almowti, dhimashada maalinkeediiaba aas ku dhacay, bitacjiili, dedejin u dhacay. Saxaxahu, hadalkaasna waxaa saxiix yeelay alxaakimu, imaam alxaakim, fil ikliili, kitaabkiisa leera Alikliil ayuu ku saxiix yeelu leeyahay. Wafasara sidiiqu, Sayd Abubakar waa fasiray, lisidiiqati, tii rumaynta badneed Sayid Caaisha ah oo gabadhiisii, wuxuu u fasiray xaaska nabigana ahayd, manaamaha, ru'yadeedii, hurdadii ru'yada ay ku aragtay u fasiray, oo ahayd an saqatat, inay dhacday, fi lxujrati, qolkeedii, ay xujratiha, qolkeeda inay kusoo dhacday, halaaatun, saddex, aqmaaran ee dayaxyaal ah. Haa, ay haada kani khayru laqmaari, dayaxyaalka kii ugu khayrka badnaa weeye. Ataaki, wuuna kuu yimid, addaara, gurigii, yani ay xalla daara, gurigii deg. Oo waxa weye waxaa la yidhi Sayida Caaisho ayaa ru'yo aragto, waxaa la tusiyey iyadoo saddex dayax ay gurigeeda qolkeeda kusoo dhaceen. Markaas ayay aabaheed Sayid Abubakar u sheegtay. Markaas wuxuu ku yidhi haddii ru'yadaadu ay sax noqoto, gurigaaga waxaa lagu aasi doonaa saddex qof oo ahlo ardada ugu khayrka badan. Markii nabiga inta dhintay caleyhi salaatu wasalaam la aasay ayuu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, haada khayru aqmaarik, kan ayaa ahaa dayaxyaalkaaga kii ugu khayrka badnaa. Sallaa calayhi, nabiga korkiisa ha u naxariisto, rabbunaa, rabbigeen, wasalama, allahna nabadgeliyo, wa saaxibeyhi, labadiisa saaxiibna allah u naxariisto nabadgeliyo, Abubakar iyo Cumar. Nucima, waa loo nicmeeyey, Ilaahay u nicmeeyey, ay nacamahum allahu binicmatih, wa ancamaa, waana nicmaysteenoo, zaadaa fadlan aw saaraa ila naciimi, nicmo iyo u ahaadeen. Humaa, labadooda waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, addajiicaani, waa labadii la jiifay, min alaqmaari, oo dayaxyaalkii ka mid labadii dayaxoo kale aragtay Caaisha waa iyaga ee nabiga lagu ag aasay. Qad jaawaraa, way la darseen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, way la darseen fi laxdi, iilkii waxay kula darseen, khayra jaarin, dariskii ugu khayrka badnaa nabiga lagu ag aasay caleyhi salaatu wasalaam. Uma intaa kabacdi calaa Cuthmaana, Cuthmaan Ilaahay ha u naxariisto nabadgeliyo, maa Caliyin, Sayid Cali lala qabo, asagana Allah u naxariisto nabadgeliyo, afartii khaliifba, wa saa'iri alasxaabi, saxaabada waxa weeye kuwii oo dhan, saxaabadii oo dhanna Allah u naxariisto nabadgeliyo, iyo wal weliy, kii gargaaraya oo hilinaya, oo weligan yani ayi naasir, kii hilinaya weyo, ansaaru ka wadaha, ansaaru rasuulillaahi, ashaana jinsiya, ansaar oo dhanna Allah u naxariisto nabadgeliyo. Halkaasaan ku dhammaynay kitaabkii oo siirada nebiga ahaa ee uu qoray Xaafid Alciraaqi oo Alfiyatu Siirati Annabawiya, magaceeda caadigana la yidhaahdo Nadmu Durari Saniya fi Siyar Azakiya. Waxaan ka dhignay 14 cashar oo ugu talagalnay koorso deg deg oo siirada ah, maadaama waqti hore koorso siiradahan sameyna noogu dambeyso 15-kii oo anagii duubnay kitaabkii ee siiradii, fahamka siirada oo tviyada ka bixi jirtay. Faahfaahinna taasaan faahfaahinay, laakiin tan si deg deg ahan, maadaama kutubo badan oo kale ku mashquulnay, aan u akhrisanay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii aan kabnay oo wixii aan saxnayna naga ajarsiiyo, Waxa aan jebinayna inuu naga kabo. Ilaahayna haw naxariisto Xaafidulciraaqi iyo intii kale oo kitaabkiisa sharaxday oo soo faahfaahisay. Annagana Ilaahay kuwii fahmo oo ku dhaqmo oo jacaylka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hela Allaha naga dhigo, oo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii xabad xabad u raaca Ilaah naga dhigo. Intaasaan casharkeena ku koobeynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.